Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro sida sharciga ah, markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayana uu taagnaa, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin.
Ahaantii waxa la yaab leh fadhiga maxkamadda markii la fadhiyey in xafiiska xeerlaalintu uu xusay inaanu dacwadda wax xalaaliyo wax racfaana aanu ka qaadanin.
Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga eenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hoggaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marnay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga eenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayno. Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro sida sharciga ah, markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayana uu taagnaa, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baa anaguna u qaadnay tallaabooyinkii sharciya markaa noo bannaanaa. Gabiley baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexan yihiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darro yahay, ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiilada iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan, marka laga yimaado inay tahay muwaadinad reer Somaliland oo dembi geli karta, waxa u dheer xaalad caafimaad. Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa.
Annagoo ah qareennadii u doodayey muwakiiladayda Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha, ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ay ku riday xukun cadaalad darro ah. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo ay kaga kala xukuntay labadii qodob ee lagu eedeynayey. Xukunkaasi oo aan u aragnay annagu haddaan nahay qareennadii xukun cadaaladda aada uga fog, waayo wax caddayn ah oo sugan oo maxkamadda la hor keenay ma jirin. Haddana waa la xukumay, maxkamadda xukun bay ku riday. Xukunkaa kadib xafiiska xeer ilaalintu markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday wax rafcaana kamay qaadan. Waxaanu qareen ahaan go'aansannay inaannu xadhigga u iibinno maadaama ay muwakiladeedu xanuunsanaysay. Kadib xadhiggii baanu u iibinay, lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii dayn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey, ayaa haddana maxkamaddii rafcaanku ay amar kale uu naga daba yimid oo lagu joojinayo sii deynteedii.
Run ahaantii, iyadoo ay sidaa tahay go'aankaa cadaalad darrada ah, iyadoo ay ahayd in annagu ku qanci weyno oo annagu racfaan ka qaadano, baana haddana ku qanacnay xaalad caafimaad oo haysatay muwakiiladayda darteed. Sanad lagu xukumay iyo 2 milyan oo ganaaxa waana ku qanacnay. Waxaanu marnay procedure-kii sharci, waxaan u iibinay xadhiggii, 2dii milyan ee ganaaxaana waanu shubnay. Run ahaantii waxa la yaab leh fadhiga maxkamadda markii la fadhiyey In xafiiska xeer ilaalintu uu xusay inaanu dacwadda wax xalaaliyo wax racfaana aanu ka qaadanin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.